Semenyo waxa uu noqonayaa saxiix kale oo ku biiray kooxda kubadda cagta Man City, laakiin ka yaabinaya kooxda reer City iyo cushaaqda dunida kubadda cagta iyo Premier League-ba, kadib markii uu ku guuleystay kulankiisii labaad oo xiriira isagu inuu dhaliyo. Sidoo kale wuxuu sidaasi ku barbareynayaa rikoor aan lasoo taaban tan iyo sanadkii 2009, markii Adebayor isagu Man City yimid, kulankiisii ugu horeeyey kiisii labaadna isagu dhaliyey. Sidaas ayuu Semenyo ugu noqonayaa laacibkii ugu horeeyay ee Man City ee ku guuleysta labadiisa kulan ee ugu horeeya isagu inuu dhaliyo, islamarkaana uga soo muuqdo kooxda kubadda cagta Man City tartamada oo dhan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee City ayaa lugta koowaad koobka FA Cupka ama FL Cupka ama koobka Carabao Cupka loo yaqaano iyagu ay ku guuleysanayaan inay gudbaan, islamarkaana lugta labaad ayaa la sugi doonaa, oo lugta koowaad bay kusoo adkaadeen, lug labaad baa jiri doonta markaasi, maadaama la doonayo toos labada lug marka celcelis ahaan in lagu gudbo. Laakiin ciyaartii ka dhacday St James Park ayaa laba gool looga adkaaday. Goolka koowaad waxaa dhaliyay ninkii Semenyo ahaa 53 daqiiqa qeybtii hore, markaa qeybtii dambe bilowgeedii, qeybtii dambena gabagabadeedii Cherki ayaa gool dhaliyay, kaasoo ninkan isagu laga yaaban yahay kulan kastana isagu soo dhalaalayo. Rayan Cherki waa mid ka mid ah ragga ugu cajiibsan marka la eego kooxda kubadda cagta City. City way nasiib badan tahay inaad arkaysaan in rag kala duwan iyagu goolal ay markaasi ka helayaan. Weliba Rayan Cherki waxa uu ku lug leeyahay goolkiisii 17aad 15 kulan uu kusoo bilowday, yacni goolasha uu dhaliyay kuwa caawiyay marka la isugu daro, waxaa laga hadlayaa isagu inuu hadda ku lug leeyahay 17 gool marka la eego xilciyaareedkan, waana rikoor aan la iska indhatiri karin, cajiibna ay tahay, isla markaana unbelievable ay tahay markaasi. Haddaba iyadoo City haysata xidiga Semenyo aad arkaysaan, Doku hore u jooga, Erling Haaland uu joogo, waad kan doontaa cid markaas iyagu si fudud in koobkan ay kaga qaado, sida kelmadu macna u leedahay. Waxaad arki doontaan sanad unbelievable ay yihiin, islamarkaana ay dagaalami doonaan, weliba laga yaabi doono runtii. Weliba bilowga xilciyaareedka waxaanu xasuusanaa xidiga kala duwan inaysan goolal badan ku lug lahayn Haaland marka laga tago, laakiin hadda waxaad arkaysaa xidigo badan in ay markaa ku lug yeelanayaan goolal kala duwan oo City ay u dhalinayaan. Haddii taa intaanu kaga gudubno, warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa ka hadlaysa naadiga kubadda cagta Manchester United inay suurtagal tahay Al-Hilaal inay kala soo wareegto wiilka lagu magacaabo Ruben Neves. Dabcan ninka 20 milyan baa lagu qiimeynaya, isaguna wuxuu rabaa Yurub inuu kusoo noqdo si uu uga qayb noqdo xidigaha ka qaybgalaya Mondiyaalka dunida ee wadankaasi Mareykanka iyo wadanka Canada lagu daray Mexico ka dhici doona. Haddaba laacibka nadiga kubadda cagta United ayaa xiiseynaysa, laakiin haddana su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: suurtagal ma noqon doontaa Manchester United in 20 milyan waqti xaadirkan iyagu ay ka bixiyaan laacibkan Ruben Neves? Waqtiga iyo waayuhu ayaa noo sheegi doona markaasi. Wararkii ugu waaweynaa sidoo kale waxaa ka mid ah ninkii Klopp ahaa waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararkaasina waxay yihiin kuwa taagan. Marbaa waxaa soo baxday ninka ma doonayo, warar badan oo sidaas baa la qoray, warbaahinada qaarkood baana ka hadlay, waan soo xiganay xitaa, laakiin Klopp go-aan kama dambeysa ma qaadan. Fabrizio mar uu muuqaal soo dhigay daqiiqadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi: Klopp haddii si cad u yidhaahdo waxaan doonayaa tababarka inaan kusoo laabto, markaasi haa, wuxuu noqon doonaa musharax muhiima, laakiin waqti xaadirkan Klopp in tababaraha uu noqon doono maba la sheegi kara, buu yidhi, sababtoo ah wax huban maba haya ani, buu yidhi Fabrizio maruu ka hadlayay. Waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in la sugi doono, islamarkaana 6 ilaa 5ta bilood gudahood Klopp uu soo muuqan karaa, buu yidhi. Kadibna arinta samir bay u baahan tahay, cid ogaan kartaa ma jiri karayso Klopp haddii uu isagu sii joogayo markaa naadigiisa hadda uu isagu directorka magaasima ciyaara u yahay, amaba technicalka uu kala shaqeeyo, amaba kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu qaban doono, waqtiga ayay u baahnaan doontaa, buu leeyahay Fabrizio Romano. Ay timaado cilaaqada weliba markaa magacaabistiisa isagaa markaa magacaabay markii horeba ama sabab u ah galaangalka. Marka wuxuu yidhi, waa hadlay maanta Emiliano ayaa hadlay, madaxa cilaaqaadka. Wuxuu yidhi: mid baan idiin sheegayaa, heshiis buu ku baxay oo dhinacyadeena ah, wanaagaan u rajaynayna. Arbeloa oo kooxda kubadda cagta Real Madrid maamula ayaa su-aal laga weydiiyey, ka waran baa layidhi kooxdan. Wuxuu yidhi: Xavi markii xilka laga qaado waa wacay, waa la xiriirinay, waxaan idhi ka waran xadaanadan baan kaa bedelayaa meesha anige. Wanaag baan markaasi u rajeeyey, isaguna wanaag buu ii rajeeyey, saaxiibo baan nahay, aad baan isugu dhownahay. Wuxuu tilmaamayaa in macalin uu isagu meel dheer gaari kara noqon karo. Wuxuu yidhi: haddii aan isku dayo Mourinho waan fashilmayaa, buu yidhi, waan fashilmaya buu yidhi dabcan. Marka waxaan rabaa aniga Arbeloa inaan noqdo, ma rabo inaan noqdo Mourinho ama markaa macalin kale macalin koobiyey.
Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay leedahay akademiyadda ugu fiican caalamka. Ma warkaas Perez baa usoo dhiibay hadde adoo Madrid ah waa ogtahay akademiyadda ugu fiican inaadan dhehaynin marka, waayo waxaad soo saarteen Gonzalo Garcia. Ninkaasaa dhihi kara aniga weeryahan, weli weeryahanada ugu fiican dunida kubadda cagta buu noqon doonaa ninkan haddaysan masiibo kala qabsan. Laakiin wax kale ii sheeg adiga marka, xidigo way soo saartaa laakiin ma calfato. De meelo kale aad arkaysaa Juan Mata iyo raggii ragga ahaa intay ka soo baxeen. Waxaan maqlay xitaa Alvarez kan Madrid buu waqti usoo ciyaaray, ma calfan karaan si ilaa heerka usoo gaarsiiya. Marka Perez xogta usoo dhiibay bay ka mid tahay. Marka wararkii ugu waaweynaa, afar macalin baa la tilmaamaya inay weli musharaxiin u yihiin. Waa ninka Enrique ah xilciyaareedka maadaama isagu baxayo. Enrique laakiin ma maamuli karo. Perez ma dhahaya Vinicius iga dir, kan iga dir. Waa ninkii ku qanciyay Nasir Al Khalifi inuu yidhaahdo Mbappe iska dir, Champions League anaa kuu keenaya, kooxdan kuu dhisaya. Maalintii la yiri ninkaasoo 50 gool kuu dhali, 40 gool kuu dhalinaya, waxaa igala muhiimsan 40 gool hal xilciyaareed uu dhaliyay buu yidhi. Afar xidig oo meka ii dhalisa min markaasi 10 gool, 12 gool, 48 gool baa haystaa. Macnaha 40kii gool xaggaas baa kale. Ficlan way sameeyeen afartiisi xidig, Zerdui iyo Barcola. Manaan garanayn, ma garanayn ninka ka hor. Marka runtii Enrique waa musharax kale, Enzo Maresca, Jurgen Klopp iyo Areolaha kooxda kubadda cagta waa Spanish. Marka Areola ogsoono tababar cadiim baa usoo baxay. Odagii ahaa Klopp waxaa la weydiiyey xadaanada Real Madrid ee Mbappe u hogaamiyo ayaa ku dooneysa ma naadiga ugu fiican taariikhda dunida kubadda cagta, dee naadiga qarniga Madrid waaye. Laakiin de ilmaha waxa ay sameeyeen muuqaalka hadda hadaad daawatay, adiga ma raalli ka noqon kartid. Qof kubadda cagta yaqaano raalli ka noqon karaa ma jiro. Wuxuu yidhi Klopp, war ma idiin sheegaa? Waxaa la yidhi adiga Madrid baa ku rabtay, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi kan wax cilaaqada lee ma laha, aniga wax cilaaqada oo igala dhexaysa arrintan ma jirto. Madrid aniga wax cilaaqada aan la sameyn ma jirto, yidhi. Marka de dareen gaara aniga u haya la sheegay sida la tilmaamayna ma jiraan buu yidhi. Marka see ahaane walaalow kulaha wax niyadeyda xitaa ma iiga jirto. Warkaas soo jaray. Marka waa sugi doonaa. Odagii Klopp ahaana waa lagu magacaabay, odagii ahaa Carrick si rasmi ee lagu dhawaaq kooxda kubadda cagta Real Madrid, Manchester United cafwan. Marka Carrick si ku meel gaara buu hogaamin doonaa inta ka dhima xilciyaareedka. Sheekada kale, koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa lasoo ogaaday. Waxaa leeyahay Ibrahim Diaz iyo weliba saaxiibadiisa 42% iyaga ugu dhow ee ku guuleysan karaya. Waxaa jira xulal kale oo Senegal 29% ayay haystaa. Sidoo kale Masar, Nigeria 25% la siiyey. Waa beentood waxba Nigeria ad aragteen baa markaas leedii inta Morocco dhulkeeda lagu ciyaaraya, laakiin waxaa qabsadaa fiiri. Marka 14% Masaarida baa la siiyey, 42% Ibrahim Diaz iyo xulkiisa la siiyey. Way xoogan yihiin, laakiin Nigeria bay la ciyaarayaan. Ani waxaan qiyaasaya Nigeria inay reebi karto Morocco, ha inay reebi karto, anaa wayna awoodaan runtii. Markaas waan arki doonaa. Si shargalay saxbadan la wadaaga. Salaam.